Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xiriirta. Halkani waa barta YouTube iyo Facebook aan kulena maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, dagaalo ba'an oo ka socdo, xilka qaadis dowlad deegaanka saraakiil kamida lagu sameynayo, iyo xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inta heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay kala seexanayeen ka hor uu Abiy Axmed soo wacay, kadibna u sheegay war la yaab leh. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Ugaas Axmed Saleebaan oo ka tirsan ugaasyada beelaha Somaliland ee kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu dil Muuse Biixi Cabdi usoo qorsheeyay uu ka badbaaday. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Shida. Shida, waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa heshiis amni oo kala seexdeen dowladaha Uganda iyo Etoobiya, sida ay noqon doonto iyo heshiiskaasi, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo si weyn loogu bambooninayo magaalada Nairobi iyo madaafiic loo riday. Barnaamijka kusoo dhawo, Shide.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Haddaan ku bilowno dhanka iyo Etoobiya, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya iyo waxaa maanta kala go-ay gebi ahaanba gobolkii Axmaarada dagaalada ka socda awgood deegaankaasi. Ciidamada dowladda Etoobiya waxay sheegeen inuu maanta wax gaadido Addis Ababa ka baxay uuna aadi karin dhanka iyo Axmaarada, dagaalkuna uu kusoo durkay dhanka iyo Addis Ababa. Wadada weyn ee isku xidhaa Addis Ababa iyo gobolka Axmaaradana ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay. Dowladda Etoobiya, sidaan wada ogsoonnahayba, dhowaan waxay bilowday weeraro culus oo howlgallo ah oo gebi ahaanba xogaga Axmaarada ee Faanada ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya looga saarayo gobolkaasi. Laakiin waxaad moodaa gebi ahaanba inay ciidamada dowladdu ay ku fashilmeen inay xogaga Faana u awood sheegtaan ama gobolkaasi ay ka saaraan, iyadoo maanta ay caasimadii godoon ka gashay gobolkaasi, lana dhihi karo gobolka Axmaarada ee gebi ahaanba waa uu ka go-ay intii kale ee dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay isku dayeysaa inay xoogagan ay ku maquuniso awood military gobolkaana uga saarto, laakiin maanta waxay kaliftay inuu gebi ahaanba jidkii weynaa ee halbowlaha ee Addis Ababa ilaa caasimadda deegaanka Axmaarada ama gebi ahaanba gobolka Axmaarada ay go'do, ciidankii dowladda ee gurmadka heli lahaa ay go'doon galaan dhanka hawada sare mooyeen. Gebi ahaanba wax gaadiida oo military oo gurmad ahaan gobolkaasi u tegi kara ma jiro. Xoogagii ayaa jidkii xidhay, militarigiina gudaha ayay gashadeen, xaaladuna aad bay u adag tahay. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii sargaal sare oo ka tirsan militariga Etoobiya ama lixda sargaale ugu sarreysa raggii uu Abiy sida weyn ugu kalsoonaa ama ninkii soo raacayay Birhanu Jula uu isku dhibay xoogaga Faano, uuna sheegay dalka in la badbaadiyo loo baahan yahay, ciidamaduna inay maanta Faano la dagaalamaan ama ay dadka Axmaarada la dagaalamaan in laga fiican yahay buu yidhi. Halka shakhsi ee fikradda iyo siyaasadda qaldan aaminsan uu ku wada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inay dalka laga qabto oo asaga meesha la dhaafiyo, dadka Itoobiyaankuna ay miiska wada hadalka iskugu yimaadaan si Etoobiya loo wada dhan yahay loo dhisto oon dagaal ka soconin dalkan Etoobiya. Maalinkuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo maalinka maanta aan hadlayno wiilal Etoobiyaan ayaa isku dhimanaya, dagaaladuna way sii halakoobayaan, barakaca iyo dhimashaduna waa wax tira beelaha. Dalka dhaqaalihi baa burburay, amnigii baa faraha ka baxay. Etoobiya waxaad moodaa inay qaadeen wadadii Suuriya iyo Libiya iyo Yeman ay mareen inay qaada baad moodaa, laakiin indhaha caalamka waxaa ka jeedinaya ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ood moodid caasimadda oo keliya oo gacantiisa ku jirto inuu waddanka dhannaa kusoo koobay inuu caasimadda oo keliya yahay. Ra-iisul wasaaruhuna uuna wax xog ah iyo waxa xaqiiqo ku haya aan jirin goboladan ay dagaalada halaaga ka socdaan, askar uu qoryo ku raray oo keliya uu usii daabulayo si ay ula dagaalamaan xooga asaga kasoo horjeeda. Dhowaan waxaa jiray kulamo uu la yeeshay siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada, uu ku sheegay in ay la hadlaan xoogaga Faano ayna qoryaha kasoo dhigaan, laakiin xoogaga Faano waxaad moodaa inay shacabka Axmaarada si weyn ula ballameen oo ahaa inay xaqooda usoo dhicin doonaan, Abiy Axmedna ay oga aargudi doonaan. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed iyo qolyahan Axmaaradu kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan, wax heshiisoo dhex mari kara ama wax nabada oo ay ka wada shaqeyn karaanna ma jiro. Waxa kaliya dhex maraya waa qori afkii iyo in la kala adkaado. Marka hadduu Abiy Axmed tuu dabada la galo qoomiyadiisa Oromada, qoomiyada u tira badana oo meelaha 60 milyan lagu sheego, dabada la galo, uu qorshaystay inay Oromadaasi uu qoryaha uu ku raro oy dagaalamaan iyo Axmaaradii, dee waxay noqonaysaa un dalka Etoobiya inuu isku baaba'o, dadka Itoobiyaanku ay baaba'aan, ay maaragtay colaadda iyo cuqdadu ay sii weynaato. Markii horeba Etoobiya qoomi bay ahayd, dadkuna aad bay usii kala fogaayeen. Tigraygii ayaa dadka waxay dhex dhigeen markii ay federaalismka sameynayeen ayaa waxay sameeyeen barnaamij ah inaan marnana la heshiinin, oo dastuurka waxay kusoo dareen qodobka 39aad oo ahaa inay qolo walba go'i karta maalinka awooddeeda ay u dhamaystiranto.
Ee baarlamaankooduna ay u codeeyaan. Qodobkaasi dastuur ku soo dareen. Marka qolo walba waxay cuskanaysaa, haddaan wada jirkii iyo wada noolaashihii aan xuquuqdanad ku weyna, waan go'aynaa, dowlad gaar ayaan noqonaynaa.
Maxaa u soo kordhaya marka hadday go'aan lacal ama gobol hadduu go'o?
Mae, dalka Etoobiya horta dadku maaha dad isku diina, dad isku jinsiyada maaha, waa dad wada kala duwan, waa dad lasku hahayo, waa dalku waa dal aada weyn, waa dal qoomiyad kasta waxay aaminsan tahay inay dal gaara noqon karto oo shuruudihii dal gaalka ay dhamaystiratay, wadankeedu baaxadda uu leeyahay iyo tirada populationkeedu inta uu leeyahay markay qiimaysato, waxay u aragtaa inay ka go'i karto dalkaasi. Sida tusaale ahaan Soomaalida oo kaleeta, dee muddo dheer bay dagaalamayeen oo Etoobiya ay la dagaalamayeen. Waa dadka aad aragtay aadka u tirada badan, waxaa lagu qiyaasaa 550,000 oo kilomitir ayaa oo isku weer inay Soomaalidu ay haystaan.
Oo dhul ah inay haystaan.
Oromaduna way ka sii weyn tahay, Axmaaraduna sidoo kaleete, Tigrayga iyo qoomiyadaha kalena isku rarantana ayadana sidoo kaleete.
Aad iyo aad.
Marka qoomiyad kasta waxay aaminsan tahay inay dal gaara noqon karto, dhaqaale iyo maaragtay shidaal iyo macdan ay leedahay iyadoo gaara oo dhoofisan karto.
Dhib ka jira shidoo, laakiin waxaa waaye qowmiyadahaas faraha badan ee dhulka faraha badan haysto intay midoobaan ayagu ma go'i karaan. Qolo walba xerta in ayada go'do ama in ayada xilka qabsato, taas ayaa keenay dhibaatada ugu badan, soo ma?
Haddee dhibaatada waxaa keenaya qolaba mar baa lagu duulayaa. Etoobiyada oo dhan oo is wadata oo hal nin hogaaminaya ayaa maalinba qola weeraraysa.
Aad iyo aad.
Soomaalida Tigray baa weeraray oo deegaanka Soomaalida sidaan ogsoonnahay, dee wax laga sheekeyn kara maho historiga taariikhda deegaanka Soomaalidu. Tigray siday u galeen adduunka meel ay ka dhacmay genocidekii ugu dambeeyaa ka dhacay deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacay. Dadku kumanaan bay u dhimanayeen oo jeel Ogaadeen baa jira oo jeelka caanka ah oo taariikhda haddii lagaga sheegay lagu leeyahay waa bariyey oo 20 qof ka badan aan meydka laga soo saari jirin oo dadka habeenkii lagu ciijinayay.
Aad.
700 waxaa ku xidhnaa, 7,000 oo qof ka badan baa ku xidhnayd oo Soomaali ah.
Waa ku fahmay shide, dadkaas meesha ku xirnaay iyo dhimashadaas 20-ka qof ee maalintii ah yaa geysan jira? Ma Soomaali kale mase Tigraagaa geysan jira?
Maada way isla wada socdeen, kuwa caloosha ushaqaystayaal ah.
Macnaha Soomaalida loo soo marayo.
Ha, kuwa caloosha ushaqaystayaal oo Soomaali oo la adeegsanayo iyo kuwii amrayay oo Tigray ah oo ciidanka xukumay ayaa dilkaasi geysanayay.
Aad iyo aad.
Marka Tigrayna waad ogeyd labadii sano wixii ka dhacay, Axmaaray hadda ka socotaa, Oromay ka socotaa. Meeshan wax heshiinaya male, adduunkuna muna weli awood ku soo faragelinin aha in Etoobiya gacanta la qabto oo la dhaho dadkan intii lasu keeno oo dialogue, national dialogue la qabto oo shir qaran la qabto, shirweyne qaran la qabto, la dhaho: "War maxaad rabtaan? Ma wada noolaan kartaan mise waad kala tegaysaan?" Wax Etoobiyaanka yiri male, weli way is cunayaan. Kolba ninkii maarata gurigaa cad fuula unbaa dadkaasi xasuuqaya oo dadka weeraraya oo dadka baabiinaya oo qolo walba meesheeda ku beegsanaya. Laakiin waxaad moodaa hadda dagaalada socda, maadaama ay labadii qole ee ugu tunka weyneed Etoobiya ama ugu tirada badnayd, Oromadii iyo Axmaaradii, uu Ilaahay iskugu dhiibay bahashii oo ayagu ay islaynayaan, ayagu ay isbaabiinayaan, waxay caddaynaysaa inay Etoobiya madaxii ugu sarreeyay uu islaynayo, meeshii ugu sarreysay inay baaba'ayso.
Aad iyo aad.
Hadday baaba'dana kuwii kale meelaha ay ka baxayaan. Gooniyow, sidoo kale xaaladda dalka Etoobiya marba marka ka dambeysa way ka sii daraysaa. Dalka Maraykanka wuxuu soo jeediyey Etoobiya in loo dhiso dowlad kumeel gaara oo lasu keeno mucaarad iyo muxaafadba, oo mucaaradada dhan iyo xukuumadda la wada fadhiisiiyo, dalka dibadiisa shirweyne qaran lagu qabto, la samaysto ra-iisul wasaare iyo ku-xigeen mucaarad aha, ciidamada in la qaybsado, saraakiisha la qaybsado, in maaragtay awoodda Abi la yareeyo.
Oo laysu keeno.
Laakiin Abi arrintaas inuu yeeli war looma hayo. Abi shirweyne qaran dhowr jeer hore ayaa la iclaamiyey, intiiba way hirgeli weyday, wayna socon weyday, waxayna ka socon weyday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, sababtoo tahay awooddiisa ayaa daciifaysa haddii mucaaradka Ha, haddana mucaaradadu dalka Etoobiya mucaaradadiisu noocyo badan bay kala leeyihiin.
Meeshuu ka bixi karaaba awood keliya maaha.
Axmaarada mucaaradkoodu waa nimankan hadda dagaalka ku jira, waa niman hubaysan, waa niman aan loo barbari karin oo ciidan bay haystaan. Tigray waa mucaarad dalkii xisbiga kamid maha talada haya Tigrayga hadda, xisbi gaara waaye, waa banaan joog waaye.
Waa banaan joog ayaga dee, waxay sugayaan keliya inay maamulka dowladda la heshiiyaan.
Ha, ay la heshiiyaan bay sugayaan oo maamul gaara ay noqdaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tigray waa xisbi gaara oo awooda oo gaar u taagan. Marka Tigray iyo Axmaara see laiskugu keeni?
Waa
Abiy iyo xisbigiisii iyo Tigray see laiskugu keeni? Axmaari iyo Abiy see laiskugu keeni? Waxaan wax suurtagal ah maaha. Etoobiya halka wadda u furan waxaa waaye in la kala diro, qoomiyad kasta ay ridaasi ka baxdo, qoomiyad kasta ay danteeda qabsato. Haddii la rabo shacab weynaha Etoobiya in la kala badbaadiyo, inuu meeshan xasuuq ka dhaco aan weligii dunida ka dhicin, in la dhaho 120-kii malyan ee Etoobiyaanka wax ka nool ma jiro, haddii la rabo adduunka hadduu rabo inaan la dhihin, waa in la kala diro. Waddo kale lagu heshiina male, sababto hadda haddii la dhaho mucaarad iyo muxaafad ha la heshiisiyo, dowlad kumeel gaar hala dhisto, si loo dhisto lama garanayo.
Waqtigay qaadanaysa.
Maya dee, ma Tigray baa laga dhigi ku-xigeen? Ma yeelaysa Axmaaro. Ma Axmaara laga dhigay Abi ku-xigeenkiisa oo ahaa mucaaradka ah?
Mise ayaga?
Tigray ma yeelayaan. Ma Oromaa yeeli Inay Abiy iyo Axmaaro keliya la heshiiyo oo isku xigeen ku-xigeen iyo kow u noqdaan ma yeelayaan. Halka wada ee Etoobiya u furan waa in la kala diro. Adduunkuna hadda arrintaas si weyn buu ugu baaraandegayaa. Dowladda Maraykanka qorshayaashaasi muddo fog bay qaadatay. Waxay iskugu yeedhay dhowr jeer mucaaradada dalka Etoobiya. Haddana waxaa jira mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankaasi weli waxbay xeerinayaan, way awoodaan inay duurka galaan, laakiin weli waxay arkaan inay ayaga isku mashquulsan yihiin.
Xaaladda Etoobiya dhinaca u dhacday isleeyihin.
Ha, weli waxay arkaan inay mucaaradada dalka Etoobiya ay isleynayaan, ay dagaalamayaan. Itoobiyaankii waxay diidan yihiin inay ku dhex miilmaan. Waxaa la rabaa Axmaariya Oromo inay soo kala adkaato, Tigray iyo Oromo inay soo kala adkaato, Tigray iyo Axmaara soo kala adkaadaan, Etoobiya ay soo kala adkaato ayay sugayaan.
Waa
Marka dowlad deegaanka Soomaalida qudhiisa cadaalad darraa ka jirta oo maamulka deegaanku mayna u cadaalad farin dadka deegaanka, mayna la shaqeyna mucaaradadii, mayna la shaqeyna raggii deegaankan soo halgami jiray. Xabsiyihii ka buuxiyeen, albaabadii dhaqaalahana way ka xidheen. Hadda waxaa jira magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, howlo culus baa ka socda. Howlaha ka socda waxaa ka mid ahaa in ciidamo la dhaho, waxaa jira Jibriga oo dalka Etoobiya, waa ciidamada kahortaga kontrabanka. Meeshii loo igmaday inay kontrabanka tagaan, xuduudaha ay tagaan, dadkii deegaanka kusoo foofeen. Geel reer ka soo dareeray oo wiil yar oo gaawi iyo bur gudintiisii iyo burkiisii wata uu wado ayaa cunug yankaa dow laga tuuri, geela waa la kaxaysan.
Waa la dhaca.
Waxaa lagu leeyahay geelan geel waxaan ahay geelan safar buu ahaa, kontrabaan uu ahaa, dhanka Soomaaliya laga soo dhoofiyey, waxbana kama jiro, waa geel reer ka soo dareeray.
Waa dulmi adiga Soomaalida in lagu rabo.
Ha, waa waxyaabaha la yaab kale. Xoolo ka soo dareeray magaalada Jigjiga ayaa baarka iyagoo saylida tuban oo jibriga u xariisan oo gadaya laleeyahay. Wardi xoolaha reer bay kasoo dareereen, lagaama yeela. Haddaad u timaado adigana waa lagu xidhi. Dibi beera lagu qodanayay oo intii beerta lagu xadhkii laga soo furtay saylida ay Itoobiyaanka gadanayaan malar oo askar ah.
Aad iyo aad.
Waxyaabo la yaab leh ayaa Etoobiya ka dhacay. Marka Gooniyow, aad baad mahadsan tahay.
Shida waa mahadsan tahay. Shida waa mahadsan tahay. Waqtigoona ogeeda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi inta aysan gelin ka hor ee xiriir telefoon uu la soo sameeyey Abiy Axmed, isagoo sheegay in booqashada Muuse Biixi uu ku imaanayo dalka Etoobiya aysan waxba dhibaata lahayn, islamarkaana ay tahay inuu iska booqasho, laakiin uu ka qariyey inuu heshiis la geli doono. Arrintaasna waxaa su-aalaad ka weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wargeyska Washington Post ama loo yaqaano ee dalka Maraykanka kasoo baxo, kaasoo markaasi su-aalaad badan weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya. Insha Allah wararkeena dambe ay ku maqli doontaan xiriirkaas iyo wararka la wareysto oo dhammaystiran. Waxaa kaloo jirto in nin lagu magacaabo ugaas ah kana soo jeeda gobolada waqooyi, laguna magacaabo Axmed Saleebaan Shido oo ugaas ah, ayaa sheegay in asaga uu dil ka badbaaday asagoo gurigiisa Warta Nabad ku sugan, islamarkaana dilka uu qorsheeyey Muuse Biixi Cabdi, sababta uu qorsheeyeyna uusan garanaynin. Wuxuu kaloo sheegay in dilkii loo geystay Cabdinaasir Muuse Dahable ee lagu dilay magaalada Muqdisho, kana shaqeynaya hay-adda duulista hawada, oo Muuse Biixi ka dambeeyey, asagana isku dagi dilkana loo geystana inuu Muuse Biixi ka dambeeyey. Wuxuu kaloo sheegay in gobolada waqooyi dadka kasoo jeeday ee ku sugan magaalada Muqdisho dhammaantood uu ugaarsanayo Muuse Biixi, sababtana aan la garanaynin. Taasna ayadana insha Allah isagoo hadlaya ugaaska ayaan idiin soo gudbi doonaa wararkeena dambe. Waxaan kugu soo laabanaya kabtashada, kugu soo laabanaya waqtigoona ay ogeed iyo salaadii oo dhow. Waxaan gelaynaa heshiiska amni ee kala seexdeen Uganda iyo mid maxaa la yihahdaa Etoobiya. Muxuu yahay? Uganda waa ta heshiis la seexatay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxay heshiis amni la seexataa leeyahay Etoobiya. Maxay noqon kartaa?
Gooniyow, arrintani waa dee siyaasaddu way noocyo badan tahay. Dowladda Etoobiya waxay doonaysaa inay saaxiibo yeelato. Geeska Africa ama adduunkuba Soomaaliya ayuu la saftay. Khilaafkii badda ama Etoobiya ay doonitaanka ku doonaysay inay xeebaha Soomaaliya ku qaadato, adduunka dhan wuxuu la saftay Soomaaliya. Marka Etoobiya sabasha ku jirtaa, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxay ogtahay inuu Kenya ku sugan yahay, madaxweynaha dalka Kenya uu shirar xasaasiya kula jiro, uu taageero ugu raadinayo dalkiisa. Uganda waxaa loo diray wafdi heer sare ah oo dowladda Etoobiya ka golo wasiiro, wasaaradda gaashaandhigga ay hogaaminayso. Uganda ay tageen, Ugandana heshiis waxay la galeen gaashaandhigga ah iyo amniga ayay la galeen oo difaaca labada dal ah ayay la galeen. Marka Etoobiya taageero ayay raadsanaysaa, maadaama dhibaatadu Geeska Afrika ay ka taagan tahay, waa in dalalka Geeska Afrika ay Etoobiya ay taageero ka hesho, barnaamijkeeda ay taageero u hesho. Colaaduna Geeska Afrika inay iyada haddii ayaga Soomaaliya lacalaba uu dagaal dhex maro, inayna dowladahaasi ayna Soomaaliya waxba ku caawinin oo ayaduna ay noqoto kii u dambeeyey.
Ay shib ka yidhaahdaan.
Ha, ay shib ka yidhahdaan.
Aad iyo aad.
Barnaamijku wuxuu yahay inaan haddaan heshiis gallay inaan annaga ayna caqabad nagu noqonin.
Hay gelin ku geli maayo.
Ha, barnaamijkaas Etoobiya wadaa oo waa qorsho Etoobiya ay diyaarinayso oy ku doonayso dalkeeda in ay taageero ugu raadiso.
Sidoo waa mahadsan tahay. Waqtiga wuuna hayaa. Hal su-aal la rabaa inaan ku weydiiyo. Abiy Axmed wuxuu soo gaaray shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo markaasi maanta aada loo bumbuuniyey, madaafiica loo ridaa leeyahay. Maxay ka dhigan tahay in William Ruto uu bumbuuniyo Abiy Axmed, islamarkaana ka dhigo boqor Africa oo kale?
Maya, arrintaasi qudhigeedu waa taageer raadinta qaybo kamid ah waaye.
Etoobiya iyo Kenya waxyaaba badan baa ka dhexeeya. Kenya, Etoobiya waxay doonaysaa inay dekeda Laamu ay wax kala soo degto oo Etoobiya ay heshiis kula gasho oo saaxiibtinimana ay muujiso. Marka maadaama Itoobiyadu ay tahay dowlad daala dhacaysa oo gaajo iyo macluul badan ay ka jirto oo maalma meel madax la galaysa, taageera raadis waaye. Laakiin waxaan u malaynayaa un waxa dhex maraya Ruto iyo dhex maray iyo Abiy Axmed inay dhoolatus tahay. Dad kalaa lagu qabjebinayaa oo waa barnaamij ii dheh, waa ii dheh. Abiy barnaamijka Ha, barnaamij ii dhaha waaye oo ay wadato Etoobiya wadata, laakiin Kenya wax interest oo u haysa Etoobiya ma jiro.
Soomaalida tusinaya.
Etoobiya wax interest oo Etoobiya iyadaa baahan, iyadaa gaashan, iyadaa Kenya u baahan. Laakiin
Kuma kordhi karto millions lagu leeyahay. Millions.
Ma fahantay? Marka Etoobiya maadaama iyadu gaajo la circirayso, dal burburaya uu yahay, waxaana waa sawir dadka Itoobiyaankan lagu sii jeedinayo, Itoobiyana taageero loogu raadinayo, dadka ay Etoobiya is hayaan sida Soomaalida oo kaleeta ahna ayadana dee loo tusayo. Marka waa arkayna wixii kasoo baxay, inkastoo Nairobi ay kulamo ka socdaan, shirar, madaxweynaha Jamhuuriyadda la rabo inuu isna soo gaari doono, kulankiina uu weli socdo oo cimilada looga hadlayay ee Qaramada soo iclaamisay, madaxda qaaradda Afrikana ay imanayaan. Marka waxaan rajeynaynaa mar kasta in ay guul ay ka iman doonto dhanka Soomaalida.
Shida, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaas inaan kusoo gabagabayna rajeynayna. Barnaamijyo kale iyo warar kale halkan ayaad ka dhegeysan doontaan hadduu Ilaah yihahdo. Waxaan u mahad celinaa saaxiibkay Doctor Shide oo barnaamijka ila dahinaya. Tan iyo kulanteen dambe xisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.